Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa telefishinka qaranka. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu diiradda ku saari doono dhabarjabka khawaarijta dhanka dhaqaalaha ee dowladda ay ku qaaday, oo qeyb ka ahaa aagagii kala duwanaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed ay dagaalka kaga qaaday khawaarijta. Guulo waaweyn ayaa laga soo hooyey dhowr dagaal oo aaga kala duwan looga furay khawaarijta, balse waraysigan waxaan si gaar ah ugu dul istaagi doonaa guulaha khawaarijta laga gaaray ee dhanka xayiraadaha dhaqaalaha ee la saaray. Waxaa markaasi waraysigan gaarka marti inagu ah khabiir Ibraahim Maxamed Kulmiye oo markaasi nala qaadaa dhigi doonaa dhabarjabka khawaarijta gaaray ee dhanka dhaqaalaha iyo xayiraadaha akoonada laga saaray iyo sida guulaha looga gaaray. Ibraahim, marka hore waan kusoo dhaweynaya.
Waa dhawahay, maasha Allah.
Waayahay, dabcan khawaarijta waxaa lagu furay dhowr aag oo kala duwan oo ku aadanaa dagaalka lagu qaaday, kaliya aan ahayn furimaha tooska midka ka socda. Waxaa jiray in dadkii la tuso in dadkan habow ay yihiin khawaarijta. Waxaa kaloo ka mid ahaa in dhanka iyo akoonada dadka Soomaaliyeed xoolahooda ay iska gurubsanayeen kooxdan khawaarijta. Bal ka waran sida ay u muuqato in waktigaa yar gudahood kooxdii culayskaasi la saaro dhanka dhaqaalaha?
Runtii waa arrin horta Ilaahay subxaana watacaala uu ku mahadsan yahay. Filawaay waay la dhihi karaa sida ay hadda wax u dhaceen. Dagaalku wuxuu ku bilowday uun dagaal gundaha uu ka dhashaa la yiri, filawaa ayuu ku bilowday. Dagaalada dowladda qorshe weyn iyo diyaargarow badan iyadoon jirin, gadoodkii shacabka iyo dhibaatada shacabka iyo caburinteedii oo xadkeedii dhaaftay. Tii marka waxaa dhacday, dulmiga hadduu bato xerguhu goosto, in Ilaahay subxaana watacaala un asbaab yar lala yimaado, in waxa waaye guulo badan oo macno leh oo mina dhale uu ku keenayo. Waana aragnay wa ficlan niman isu arkayay inay waxa waaye dhul badan xoog iyo awood inay ku haystaan oo dagaaladoodu aan loo barbar dhici karin, oo haddana dad shacaba oo macawisley ah maalmo yar gudahooda iyo bilo gudahooda dhul baaxad intaas leeg ay ka qabsato. Runtii waxaa la dhihi karaa uun garabkooda ayaa Ilaahay subxaana watacaala ka baxay baadilkii iyo dulmigii ay wadeen. Waqtigii waxa waaye uu soo gabagaboobi lahaa ayay tahay aa la dhihi karaa runtii, ficlan waana tahay.
Waayahay, dowladdu dabcan aagga dagaalada ay ku qaaday waxaa qeyb ka ah dhanka dhaqaalaha. Khawaarijtu marka laga soo tago in dadka Soomaaliyeed xoolahooda ay dhacayeen, inay lacago baada ay dadka qaadayeen, waxaa kaloo jiray deegaanada ay haystaan maahane deegaano kale oo xor ah oo ganacsatada Soomaaliyeed oo waaweyn ay lacag ka qaadayeen. Dowladdu dabcan way ku baraarugsanayd, laakiin in tillaabo laga qaado markaan horteed may dhicin. In tillaabada noocaasa intii la qaado lagu dhiirado hay'ad kasta la xisaabtan gaar ah dowladdu ay u samaysay, guulahaas laga soo hooyey, maxay ka dhiganta shacabka Soomaaliyeed? Maxay uga dhiganta arrinta?
Runtii horta waxay ugu dhigan tahay in shacabkii Soomaaliyeed ay u baahnaayeen heeryada dulliga saaran laga dulqaado, tiina ay markaas iyada hadda ay muuqato ifaalaheedii, ayaguna ay nafta haysay ummaddu oo cabsigelin iyo caburin iyo dhibaateyn un wax looga qaadanayo. Hadda maanta qof kasta oo shacaba meeshuu doono ha ku noolaado, ayaga halkay ka taliyaan ha ku noolaado ama ha ku noolaado goobaha aysan ka talin, intaba waa u dhibane. Qof qoys maanta Soomaaliyeed oo dulmiga khawaarijta uusan gaarin lama soo helayo. Si taban iyo si toganay ummadda u wada dhibaateeyeen. Waxaa intaa usii dheer dadkani dad aad u xoolo jecel inay yihiin, aad u dhaqaalo jecel inay yihiin, oo sida ay xooluhu u ururinayaan taariikhda Soomaaliya ay ku suntan tahay weligeed alle dad saa lacag u qaada lama arkin. Heer ay marayso lacag ka qaadistooda dadka ayaga gudahooda ku nool, caaga yar ee malabka ee qofka hooyadii xanuunsan uu usoo dirayo magaalada joogta ama gobol kale joogta, meel inta kasoo diro faraqa loogu dhegaya canshuur laga qaaday. Waxarta yar ilmo agoona laga yaabo in maraq in looga dhigo la rabo, oo sida lagu keenay Ilaahay ogyahay, $20 lacag dhan inay ka bixiyaan laga yaabo oo loo soo qaaraamay inaan moorada laga saaraynin waxartaa yar ilaa markaa iyada ah laga bixiyo lacag gaaraysa $2. Xataa zaka ahaan uguma waajibto oo sanadkii mar ah. Marka taa waxay ku tusaysaa sida ay lacag aruurintu ay ugu daran yihiin. Dagaalka xabadda ku socota tan waxaa ugu daran dhaqaalaha ugu daran. Marka nimanka saa wax u aruurinaya, saa wax u keydinaya.
Oo ayagii naftirkooda dhexdoodina ka baahan. Ummaddii Soomaaliyeedna waxa waaye afka u dhiganayo waxoodii in maanta marka kabtoodii lala gishto oo dhanka iyada marka iyada duulaan iyo weerar looga soo qaado, runtii waa arrin lagu farxo, waa arrin aad ayaga u karkarisay una danqisay una saameysay, oo haddee hadalkoodina laga dabcan laga dheehan karo oo laga dareemi karo. Marka waa guul, waxay un dhiman in la isdhiirageliyo.
Waayahay, khawaarijtu marka laga soo tago dhaqaalahan ay ururiyaan, dabcan dadka Soomaaliyeed way ku baraarugsan yihiin inay baa tahay. Deegaanadii la xoreeyey dadkii loogu tegay, dabcan markii laga dulqaaday cabsidii khawaarijta banaanka usoo baxeen oo dad xabsi dhowr iyo toban sano ku jira ayay u ekaadeen. Deedna markay hadleen waxay muujiyeen in maaragtay dadkan ay culays iyo dhibaato badan khawaarijtu ay ku haysay. Dadka khawaarijtu dhibaatada ay ku haysay ee xoolaha baadda intaasi ka qaaday, dabcan waxay cashar u yihiin bulshada inteeda kale ee hadda ku hoos nool. Maxaa la gudboon? Fariinta ay mudan tahay ama messageka muhiimka ah ee bulshada kale ay kaga faa'iidaysan karaan maxay tahay?
Runtii ummadda Soomaaliyeed taariikh fiican ay leedahay. Waa dad aan aqbalin dulaysiga. Qoys walba oo qabaa'ilada Soomaaliyeed ka mida guud ahaan iyo gaar ahaanba waxay ku astaamaysan tahay dulmidiidka. Laakiin sanadaha dambe waa la yara daciifo in horta gobonimadii iyo sooyaalkii lalahaa dib loogu noqdo, in la dhiirado oo maanta nimankani maalinay ka liitaan ma aysan soo marin, mana sii jiri doonaan. Waxna way qormaysaa, taariikhduna waxbaa qormay. In ummaddii Soomaaliyeed marka way arkeen, toosh baa loogu qabtay nimanka dacfigooda, inay marka iyada inta dhiman ay kacaan, ay xoolahooda ka ceshtaan. Waqti qof walibana waqti buu leeyahay, maalin buu leeyahay, saacad buu leeyahay, oon Ilaahay subxaana watacaala sikin ugu darin. Taasaa marka shacabka Soomaaliyeed la gudboon. Xoolahooda u badbaadi maayo, ubadkoodii baa lagu marya habaabinayaa, naftoodii baa lagu qarxinayaa, dhan walbo waxa waa uma fiyoobo. Marka waxaa shacabka la gudboon oo ay fariinta aynu siinayno kula talinayna ay tahay inay muxuu ahaa ka waantoobaan dadka iyaga ah inay cabsi wax u siiyaan ama fikir iyo mabda ahaan ay wax u siiyaan.
Waayahay, kooxdan ninkan afhayeenka ugu magacaaban, dabcan dadku bulshadu waxay baraarugeen, waxay la socdeen un dowladda oo hadlaysa, dowladda oo ka hadlaysa tallaabooyinka guulaha khawaarijta laga gaaray, balse dadku waxay si weyn u baraarugeen guulaha laga gaaray dagaalka ee dhanka maaliyadda ah markii uu hadlay ninkan afhayeenka ugu magacaaban khawaarijta oo markaasi dhowr iyo toban daqiiqo dabcan ka hadlayay culayska dhaqaale ee khawaarijta haysta laga dheehan kara hadalkiisa. Maran habaabin ayaa hadalkiisa qayb ka ahaa oo dadka ganacsatada ku maran habaabinaya.
Runtii waxaas waa dhaqankooda horta nimankan. Wax ayagu ay qabaan oo ay aaminsan yihiin oo gudahooda ka jira wax ka duwan ay meediyaha la soo istaagaan. Waxa loo dhacay waa dhaqaalahooda, wax dhibka gaarayna waa iyaga. Marka dhib baana gaaray ummaddii Soomaaliya inta lasoo hor istaagaan, waa niman horta inta badan jabkooda qarsada. Dhibaatadooda iyo jabkoodu intay qarin karaan waa dad qariya. Waxaan maqli jira gaalo jabkeedu way qarsataa. Hadda astaantaasi runtii khawaarij jabteedu way qarsataa, way ku rumoobaysaa, dhan kastay kaga rumoobaysaa. Ummaddii marka Beerlaxawsi wuxuu la soo hor istaagay shacabka waxaan kula talinaynaa, laba mar baan dhegeystay warkiisu. Shacabka waxaan kula talinaynaa inaysan hal ukumahooda hal salad ku wada shubin, in xalanaa laga soo abaabulay kan kayta kayta hadalla aan muxuu ahaa wax loo cuskaday iyo meel ay marka iyada ay ku tiirsan yihiin aysan jirin ee ummadda lagu beerlaxawsanaa. Waa waxa keliya maanta ay ku jiraan markay daciifaan inay ummadda beerlaxawsadaan, markay meel qabsadaan ummadda inay dictatori iyo si ka daran fircoon ummadda ay ula dhaqmaan. Waa dhaqan oo caado ah oo soo jiraan ay leeyihiin oyna lahayn doonaan oo ay sii joogteen doonaan. Marka ummaddu way dareemaysa Xaldheere maanta shacab Soomaaliyeed iyo dhib gaaray marnaba kama danqado, isagaa la daba taagan dambiil aan buuxsamin oo saacad kasta muxuu ahaa faraqa waxa ku jira ka shubanaya.
Waayahay.
Siduu marka uu dhihi karaa maanta waa xoolihiina asturta oo ka dagaalama? Wax lala yaabo wa wax dadku dhagahooda waxa ay maqlayaan dhaayahooda aysan arkin
Waayahay, dabcan dowladdu wakti yar ayay gudahooda ayay guulaha lagu maaragtay gaaray. Haddii arrintan lasii joogteeyo oo maaragtay ganacsatadii iyo maaragtay dadka dowladdu ayagoo kaashanaya ay joogteeyaan in dhaqaalahooda ay xafitaan oo ay akoonadooda lacagaha u deystaan oo maaragtay ay ku kalsoonaadaan in naftoodu maalin ay leedahay oo cidna ka horumarinayn cidna ka dambarinayn, khawaarijta dhabarjab nooceeya ku noqon kartaa? Sii jiritaankooda saameyn nooceeya ku yeelan kartaa dhaqaalahaasoo ka hakada?
Horta waxa keliya ee maanta waxa ay sameynayaan 100% ay ku fuliyaan ama ay ku sameeyaan waa dhaqaalo. Waddan wada burbursan oo dhibaataysan oo dadkiisu fakri la daala dhacayo ayay uga faa'iidaystaan dhaqaalaha ay ka dhex boobaan inay markaa iyada danahooda iyo ajandahooda ay kaga dhex fushadaan. Haddii marka dhaqaalaha uu dabramo, dhaqaalaha uu soo oodmo, xirmo, waxaan shaki ku jirin ummaddii markaas iyada ah waxay kaga faa'iidaystaan duruuftooda ama dabka ay ugu shubaan inaysan sii jiri doonin, runtii inaysan sii jiri doonin.
Waayahay, dabcan ganacsatada iyo dadka bulshada ee Soomaaliyeed waxaa jira dad weli dabcan ay dhici karto inay u nugul yihiin in kooxdaasi ay dhaqaale siiyaan, inkastoo dowladdu ay ka hor istaagtay in akoono lacago lagu shubo. Waxaa dhici karta dad inay si dhumaalaysiya lacag kaga qaataan. Maxaa la gudboon dadkaasi? Fariinta aad la wadaagayso maxay tahay?
Runtii dadka horta Soomaaliyeed ee muddadan badan dhibaatadan lacagtooda lagu qaadanayo dareensanaa way ogyihiin, iyagu way ogyihiin, annagana waa ognahay. Oo lacagta horta inta kaash ahaan inta meel loogama tirsado. Inta badan lacagta akoon ay ku shubaan, lambara hal lambaraa soo wacaayo, waxaa leeyahay lambarkaa ku soo wacay waa qoladii islaamka iyo wilaayadii waayey iyo gobolkii qoladii maamulayay waayey iyo xaqii masaakiinta waayey, halku dhigi badan ay leeyihiin jiro, iyo xoolihii islaamka iyo xoolihii shareecada iyo wax lamid a. Adiga dadkaas marka qof walba iska soo wici karo. Si marka taa u dhicin waxay sameeyaan kalsooni u helaan tuulooyinkan dhowdhow ee Shabeellada Hoose iyo meelaha lamidka ah ayay uga yeeraan. Qofka markuu yimaado waa qoladii ku yeereysay, qoladii wax kaa rabtay, marka akoonkaa ku shubaa laleeyahay. Lambarkuna marka qof walbana lambarkiisa u safgaraysan way hayaan oo ganacsada ah. Horta lambaradu dadku waa muhiim inay horta lambaradooda dansadaan. Lambar kale horta ay usoo raacan doonaan guri guri xarun kasta oo ganacsi ma soo istaagi karaan nimankan, kumana dhacaan. Hadday dansan karinna ay si buuxda ugu yidhaahdaan annagu dad idin lamid ah oo dowlad wadankii ka ah oo muxuu ahaa dagaal idinkula jira ayaa annaga culeysna soo saaray, mana aha marnaba inaan muxuu ahaa meel cidla ah aan ku baxno, oo wax u caddeeyaan oo ay u muujiyaan. Kullamaa dadkani dadku ay ku dhiiradaan way sii daciifayaan, kullamaa laga baqana waa mar walbo ay dadku baabi'inayaan noloshoodii ku ciyaarayaan.
Haddii dhaqaalaha loo diido agaga laga furayo dhaqaaluhu dagaalku qayb ka yahay, dhaqaalaha haddii khawaarijta loo diido meeqay sii noolaan karaa?
Aad iyo aad. Horta niyo khawaarijtu taariikhdeeda marka laga hadlaayo waa dad dhib badan. Waqtigii waxay bilowdeen saxaabada, weliba khaasatan khilaafada Cali radia Allahu tacaala canhu ardaa. Kadib Cali waxaa ka dambeeyey wiilkiisii muddo yar haayey Xuseen. Kadib way sii bulaaleen, Mucaawiya waqtigiisii way sii jireen ilaa dowladdii Umawiyiinta oo lagu qiyaasay inay jirtay 90 sano, 90 sano wax ku dhow. 90kaas sano way soo taagnaayeen, laakiin markii dowladdaas sii daciifaysay ayay iyagu tirtirmeen oo baaba'een, hoos u dhaceen. Inta kale way soo jireen. Marka marna way daciifaan, marna way soo kacaan nimankan. Marka horta maanta halka igsiyoon keliya ay haystaan waxa waaye inay ummadda ku dhex dhuumaalaystaan. Ilan gobolladii waa la isla kala baxay, waana difaacan laayihiin. Waxaa soo haray marka waxay tahay in ummaddii ay ku dhex dhuma, ummaddanna ummadda maanta ay u suurtagelaysa inay ku dhex dhuumaalaystaan ma ay aha. Waxaad ku dhex dhuumaalaysan kartaa dad ku jecel, dhaawacaaga asturaayo oo kaa dhintay muxuu ahaa qarin kara. Laakiin ummad aad cunaha qabatay, nin walbo aad ciishay, bal iska daa ummaddan inay asturtay, kuwa ayagu ay u taliyaan maanta dhexdooda ku nool ayaan asturi doonin, sababtoo ah dhammaan way dhibaateeyeen, dhibaato aan ka yarayn dadka ayaga ka baxsan ayay u geysteen, oo wiilashoodii iyo aabbayaashoodii ayay maalin walba ku horgowracayaan ay leeyihiin jawaasiis waay. Meel ay xogtaas iyada ay ku sugnaatay oo ay jawaasiis ku noqdeen aan la ogeyn. Marka waa dad dhibaatadoodu ay baaxad weyn tahay, ayaga dhexdooda isku cuqdadaysan oo isdiidan oo is arkila oo isnacab.
Waaya.
Inta dadku kale ay necab yihiin khawaarijta waxaa ka badan inta ayagu isnacab yihiin. Marka dadka noocaasa ma iswadi karaan, mana sii jiri karaan, ummadna kuma dhex dhuurmaalaysan karaan.
Waaya. Waayahay, dabcan
Si kastoy u dhib badnaadaan.
dabcan hadda waxaa muuqataa in gabalkoodii uu sii dhacayo nimankan marka laga eego deegaano ay maamulayeen dhowr iyo toban sano laga maaragtay gacan muruujiyey, shacabkii oo ku baraarugay, iyo culeysyo badan oo dhan dhowr aag looga furay kooxda khawaarijta.
Shaki ma laha.
Iyadoo marka sidaa ay jirto, Waxay dhici karta inay jiraan dad weli cabsi ku jirta. Dadkaasi iyagoo ka tusaale qaadanaya culaysyada khawaarijta saaran maanta iyo sida ay usii gabal dhacayaan, fariin noocee ah ayaad la wadaagi lahay dadka shacabka?
Dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed fariinta aan la wadaagayna waxay tahay, walaalayaalow, Ilaahay rumaysnaada. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka rumaysan waxaa waajib ku ah qowlkiisa inuu qaato. Ilahay qowlkiisa waxa waaye ummad waliba waqti bay leedahay, likulli ummatin ajal. Ajashaa iyo waqtigaa ay leedahayna waxba loogu dari maayo, waxna looga dhimi maayo. Adigoo maanta bixiyey kumanaan kun oo dollar akoon kusoo shubay, ama meel inta lagugu yeeray Shabeellada Hoose iyo meel kale inta lagugu yeeray geeyey oo bixiyey, ayaa gaarigaagii aad kusoo laabatay ayaa waxa waaye lagugula qarxinaya, oo ummad kale ee qarxoodii aad kusoo inta kasoo duldhacdo aad saas ku basbeelaysaa. Horta marnaba ajashaadu ma dibdhigayso Shabaab aad xoolo siiso. Ummaddu markay geeri ogolaato, dhimasho ay ogolaatayna noolaataa. Inta qofku geeri ka cararayo nolol iyo isagoo kala fogyihin. Waxa maanta loo gumoobeyna waa taas. Ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmaynaa, waxa dhimanaya wax yaroo kooban waaye. Nimankan waxa waaye waqti laga baqana lama joogo, sintiyaan la siin, hala israaciyo.
Waayahay.
Waa neef gowracan oo galgalanaya. Intuu rafashadiisaasi waa iska dhib badan tahay, wax badan buu galaafanayaaye, yaan waxba saameyn badan yaysan idinku yeelan oo haloo dhabar adeego.
Waayahay, dowladda fariinta ugu dambeysa waxaan rabaa inaan dhanka dowladda usoo weecan.
Si wacan.
Dowladdu dabcan hay-adaha kala duwan ee dowladda waa la howlgeliyey, yacni howlgelinta waxaan kala jeedaa dhanka dagaalka khawaarijta ayaa loo carbiyey oo iminka loo diyaariyey.
Si wacan.
Si maaragtay gaabis una weyba bulshadiina aysan maaragtay niyaddeedu hore ugu sii socoto, tillaabooyinka loo baahan yahay in la gaaro ama la qaado oo ay muhiimka tahay ama ay dhici karto inuu gaabis ka jiro ee aad tilmaamayso maxay noqonayaan?
Kow horta nimankan maanta dhul ma difaacanayaan, waana la arkay si ay uga carareen dhulkii ay u baneeyeen. Talada koowaad ee dowladdu la gudboon waxa waaye dhulkaa nimankaa laga sifeeyey inaan horta sahal looga soo bixin, la dhabar adeego. Waayo awalba waxay ku timid dhabar adeeg iyo sabar iyo dulqaaday ku timid. Intaa marka iyadaa horta lala yimaado waa talada koowaad ee dowladdu u taalo. Nimankan kullamaa hal magaalo oo shalay laga qabsaday ee looga soo baxo waxay uga dhigan tahay farxad ah inay dhulkii oo dhan wada qabsadeen ama gobolkaas oo dhan ay wada qabsadeen ay uga dhigan tahay. Waana dad wax yar guul yar oon macno lahayn 100 guul ka dhiga, ummaddana saa ugu tarjuma, dadka ayaga ku dhex nool saas uga dhiga, idaacadahoodana saa ku baahiya, waxaan macno lahayn buunbuuniya. Jaanisyada horta in ay dowladdu aysan siinin nimanku, tallaabada koowaad oo kula talin lahaa waaye. Tan labaad, howlgalkan sida uu ku socdo inuu sidiisa kusii tartargalo, sii lixaadsado. Nimankan qabyatiri u baahan yihiin maanta, uma baahna haddii kow iyo howlgal uma baahna. Waa niman laga howlgalay oo meel yar marayo qabyo ah, in la israaciyo, la dhamaystiro oo gobolada waaweyn ee maanta ay ku harsanayaan loo ruqaansado. Saas weeye.
Waayahay Ibrahim.
Ummadeeduna ay dhiirigeliso dowladda.
Waayahay Ibraahim, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, inta ayaanu kusoo gabagabeyneynaa waraysigana gaarka ah. Waxaan diiradda ku saaraynay dagaalka dhaqaale ee khawaarijta gaaray iyo markaasi goolaha dowladdu ay ka gaartay iyadoo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed. Kulan xiga intaan dib isugu arki doono, sidaa iyo nabadgelyo. Ibraahim, waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad adaa mudan.
Thank you.
Masha